Munaasabadan waxay titolaa ka bandhigay sharciga dakhliga, islamarkaasna geeka ka dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba ha qaban qaabaday Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo yakaaladaas Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Welibana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale weliba munaasabada qayb ka hayay qeybo shal duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Unka horeyn furitaanka munaasabada weliba ka hadalay haano kumid a bulshada ka qayb galay munaasabada.
Saas daraaddeed shacabkuna way nagu taageereen, waan dhiirigelinay. Dukaamada xaafadoo kale waxaan ku dhiirigelin jirnay inay cashuur bixiyaan. Maanta uguma horeynin, annaga tababaro horaa nala siiyey inaan ka qayb qaadano deegaan ahaan dhismihiisa. Intaa kadib anagu dhalinyaro ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan dowladdeena aan garab istaagno, aan caawino mar walba, sababtaa waxa ugu muhiimsan dowladdu ay dhiirigelin ka heli karto waa shacabkeeda. Annaguna maadaama aan shacabkii aan matalayno, waxaa nagu khasab ah inaan u gudbno wixii muhiimad ah dowladda, annagoo aanan dhexda kala bixin.
Dhalinyarada Baydhabo meelo kale marooga, gaar ahaan Baydhabo waliba jirta ee wadayaal oo markii hore rafaadsanaayeen oo geeka la suubiye goobjoogngana, inkastoo walbadan la jaraan waliba ka alay intii oo meeleeray boonta garaysanta wasaaradda eedan mahadsantiin. Qaabka oo canshuuraadka la qaado bulshada badanaa ma fahansan sidoona isloogna wala hoobad dhiibad wala lakin suubiya waliba erafaday ee wasaaradda qaab oo meeleeray oo toosan oo lan er dadka hoobad walaamo samaysad sido hoobad walaamo nowayd tani ka kala xisaabtama qorta meelo waxaan xiriirsan tileer eedan mahadsantiin.
Si aan ka dhib qabne Chamber of Commerce ahaan may fadaan horta intii sharci oo yani mayba waa canshuuro la kihigo intuuna helna, taasana mayba waa hatab taqlan fadhi yow, taasna may ku jeelnaa intii si goona intii burbur ku dhi sagaalunka idhatun ay mayba may ka nagadeen private sector ya nagati walan ganacsada iyo gacantiyo ka hayan ganacsada meelo ka hayan walbarashada guud ahaan walbarashada private nagati, yani walwal private nagadan saasada may dhiibaan canshuuro biyaan ganacsada may la faday in badan inta la fiiriyo, yani culeysyada iyo juhdiyo walku weedaan la fiiri ana taas koobay iidan mahadsantiin.
Mas'uuliyiin ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhinisho ka hadaleen munaasabada, waliban iyo ciidanka dheeradana muhiimada yeelataha bandhigowka dakhliga dalka.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed iyada ayaan may ku madata macnaha wasaaradaha oo dakhliga, markasta daraadiya iyo wasaarad kale oo badan oo ka shaqeeya yoona saasoo kale dakhli meel badan markasta lamaday, markaas may muhiim ah in dakhliga macnaha dowladda la madeeyo. Marka saas daraadiya ka wasaarad ahaan may hada wadnay system oo lagu hormariyo macnaha dakhliga dowladda oo ah ini macnaha shatiyadii iyo canshuuraadkii waxyaa badan inay macnaha sheegada la hormariyo. Marka saas daraaddeed si wadajir oo shaqeeyaan in la shaqeeyaan macnaha sheegada wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga si toos ay shaqeeyaan, macnaha barnaamij oo wadajir ah oo hormariyo dakhliga dowladda. Marka saas daraaddeed maysan lahaa kulankun oo muhiimka ah iyo dadkii oo ehelkan haay oo lahankaweeri anay macnaha lankasta.
Waxaa weeyaan xafladan ujeedadeeda waxay tahay in lagu soo bandhigo xeerka dakhliga ama Revenue Act wax loo yaqaano. Dakhli markii laga hadlaayana dal kastaba dakhli la'aan ma dhismo. Dakhligan inta badan wuxuu ka imaadaa wax loo yaqaano canshuuro ayuu ka imaadaa. Dakhligu wuxuu ka imaadaa canshuuraadkaas ayuu ka imaadaa. Canshuurta sida qof waliba anaga naga mid ah uu ogsoon yahay, canshuur waa lacag ama qaaraan oo ay bixiyaan dadka muwaadiniinta dalkaasi u dhashay. Canshuurtaasina waxaa qaado dowladda ayaa qaado. Marka qofka muwaadinka ah oo waddan kasta jooga, tusaale waddankeena Soomaaliya haddaan ka hadalno, dadka muwaadiniinta ah waxaa lagu leeyahay waajib oo dowladda ay ku leedahay, ayagana waxay leeyihiin xuquuqaad oo dowladda ay ku leeyihiin. Waajibka muwaadiniinta lagu leeyahay waxaa ka mid ah canshuurta inay bixiyaan. Si la mid ah waajibaadkooda markay gutaan oo shacabkii canshuurta ay bixiyaan, waxaa meeshaasi ka dhalanaya xuquuqaad oo dowladda laga rabo naftirkeeda inay fuliso.
Wadan wali horumariyay canshuurta lagu qaadi, dowladnimo wali laka nagaday canshuurta shacabka biyan. Canshuur la'aan wal socdaa ma leh. Wasaaradda maaliyadda oo dakhli hangalaan waliya wasiirku eta ma leh. Xaanshadoo meel kaga qori wataraas, laakiin wali lifaday shacabka intii iska talada oo wadansho canshuurtiyo dhiiba, kii cidrooga, kii ma hayso dukaanko yar gadadaaw, kii miis gadadaaw, kii saraflee, wali lifaday intii dhamaantiin shacabka reer Koonfur Galbeed liiska talada. Ajandaha geeka yaal wali waa ajanda eedan fayle oo muhiim ah oo ummadan walantaraaw.
Aaminaad mayo haddii wal dhiibta canshuuraada dhiibta Canshuurta transparent media ka bati adan aragaan dhiibo ko walma taraw diidas baradam waana tan diido ee gurigaadaas dadal dagaalmaas, laakiin wali ku habboona canshuurta midalka habkiya bahaas.
Arrinta marka oo revenue-ga iyo canshuuraha marka laga hadlayo, walaalayaalow, adduunkii hore oo dadka fificnaay oo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiis qofka xoolo haysta iska keenaya uu dhahay in dowladda ha loogu saacido, waa naga dhammaaday. Dowladda systemka cusub oo dowladda cusub maxaa waaye? Dowladda say u jiray, si dowladda u jirto, saddex dakhli ah dowladaha adduunka ay ku tiirsan yihiin. Dakhli canshuur waaye, dakhlina serviceka kale la bixiyo waaye. Ma fahamteen?
Gabagabadii waliba munaasabada hiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mudane Yuusuf Bare Maxamed.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Baydhabo oo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur, caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan haddana anoo ku socdo guddoomiyey maamulkii maaliyadda ee degmada Baydhabo, maadaama runtii wax badan oo waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sharcigan in uu ka bedeli doono habka hadda aan u aruurin oo kaleenta canshuuraha, haddii aan lahayd wasaaradda maaliyadda iyo maamulka degmada. Runtii sharciga kulley hadda ma arkin detailkiisa, laakiin waxaan qiyaasa aana rajaynaa kuna jiri doonto sectionadii kala duwanaa dhan inay u dhammaystiran tahay, haddii aan lahayd wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada inputkooda, yacni maamulada gobolada, maamulada degmooyinka, meel walba oo income generation suubinayso ama revenue soo aruurinayso, kulley insha Allahu tacala waxay ku lahaan doontaa qayb. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqanno sharcigan oo aan hadda kadib ku saleyno qaabkaan u aruurin doono canshuurtayna. Sida hadda ninkii iga horreeyay hadda aan qaybtii dambe aan kusoo gaaray oo sharxay, runtii qaybo fara badan oo muhiima ku jirtay, yani invoice numberka, canshuurta nambarada ay yeelan doonto, canshuuraha A E B inaysan isku xadgudbi doonin, waxyaalahaas oo dhan waxyaalo oo very important ee waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax badan ay ka bedeli doonto habka aan hadda u aruurin canshuuraha. Waxaana diyaar u nahay inaan arrintaas ku shaqeyno. Waxaan ka codsanaa runtii dadka howlwadeennada eh ee loo idman doono inay canshuurta aruuriyaan, haddii aan lahayd wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haddii aan lahayd maxay ahaato dadka canshuurta noo aruuriyo oo ay maamulka degmada Baydhabo, gaar ahaan sectionka municipalka dowladda hoose, in sharcigan mar alle markii lasoo daadejiyay ay ku shaqeyn doonaan. Waxaana guud ahaan aan u rajaynaa dalka Soomaaliya horumar iyo baraare, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin martida sharafta leh, runtii aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaa Baydhabo Jannaha, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaa iyo guddiga dhaqaalaha in oo dadkan laga wareeyo ilaa ay ka laaban doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana noo xiran yahay maxay ahato meetingkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yunis Isaaq Cabdi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.